Shirkadda Dahabshiil Group ee Somtel, Dahabshiil Bank iyo Dahabshiil oo door weyn ka qaadatay munaasabadda bandhigga buugga Hiilbare ee uu qoray Macalin Farxaan Cabdilaahi Maxamed ayaa iibsatay 300 oo buug, islamarkaasina ugu deeqday Maktabadda Qaran ee Gabiiley, Jaamacadda Timacadde iyo Dugsiga Sare ee Qalax. Waxaana madashaasi kaga dhawaaqay Sacad Muuse Cabdi, madaxa suuqeynta ee shirkadda Dahabshiil.
Runtii shirkad ahaan farxad weyn bay noo tahay inaanu Farxaan kala soo qayb galno buug runtii aada muhiim u ah, oo runtii saad og tihiin ujeeddadiisa iyo nuxurkuu xambaarsay ay runtii aada u weyn tahay. Waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa xidhiidhka laba arrimood oo runtii bulshada wax weyn u ah. Waxa weeyaan wuxuu isku xidhayaa gurigii iyo iskuulkii, oo runtii ah labada meelood ee tarbiyada carruurta ama ardayda aynu soo saarayno ay ka soo baxaan. Marka runtii isku xidhka labada goobood ee bulshadeenna wax weyn u ah runtii aad bay muhiim u tahay. Waxaan ku darayaa uun in runtii waxa maqan wacyigelin la raaciyo buugga uu qoray Farxaan, oo runtii ka maarmi mayso maanta marxaladdaynu ku jirno iyo dee buuqu wuxuu ka hadlayo runtii aad baynu u kala fognahay. Waxaad dareemaysaa in loo baahan yahay wacyigelin badan, runtii welibana aan canaanta waalidiinta aabbayaasha ah. Waxaad moodaa in iskuulladii waalidiintii hooyooyinkii looga tegey oo iyaguna ay daba socdaan. Runtii waxaan ku darayaa in iyaguna ay muxuu ahaayey doorkooda ka qaataan. Ka shirkad ahaan runtii annagoo dhiiri gelinaynaa Farxaan, bahda qoraalka, waxbarashada, allahuma salli calaa Maxamed, macallimiinta, ardayda iyo guud ahaan waxbarashadaba, waxaan halkan ka dhawaaqayaa inaanu qaadan doono oon ka iibsan doono Farxaan 300 oo buug. Reer Gabiley waxaan ugu bushaaraynayaa mar kale, 300-daa ee buug ka bixi maayaan Gabiley. Isla halkan waxaan kaga dhawaaqayaa 300-daa ee buug inaanu ugu deeqnay 100 buug library-ga Gabiley. Waxaan sidoo kale halkan ku dhawaaqaya inaan 100 buug ugu deeqnay iskuulka secondary-ga ee Qalax. Sidoo kale waxaanu 100 buug ugu deeqnay Jaamacadda Timacadda ina caawa joogno.